Mawaadiic aynu kaga warramaynay Qur-aanka oo magaciisu yahay waxaa ku sugan amba waxaa ku jirta sharaftiinna iyo maamuuskiinna. Waxaynu maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, wax ka tilmaami doonnaa aayadda Qur-aanka ah ee kelmaddaasi ay ku jirto: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waa dhaar, wallaahi baan ku dhaartee, waxa dhab oo xaqiiqo ah inaannu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ay ku jirto. Afalaa tacqiluuna, miydinaan waxba garanahayn, miydinaan waxba fahmahayn, caqli miydinaan lahayn? Waxay ka jawaabaysaa erey amba su'aal ay soo jeediyeen gaaladu oo ay leeyihiin: "Falya'tinaa biaayatin kamaa ursila alawaluun." Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku xujeeyeen oo ay ka dalbadeen sidii ambiyadii horeba markhaati loo soo raacin jiray mucjisooyin, mucjiso inuu la yimaado, aayad inuu la yimaado, wax lagu yaqaano, lagu xaqiiqsado nebinimadiisa, wax rumeeya oo markhaati kaca. Markaase waxaa la yidhi waxaa la soo dejiyey kitaab sharaftiinnu ay ku jirto, kitaab daa'ima oo baaqi ah oo khaalid ah, waaraya ilaa qiyaami saaca amba ilaa qiyaami qurbi qiyaami saaca, saacaddu intay soo dhowaanayso. Marka adduunka loogu talagalay in la laalaabo oo meesha laga saaro, ay soo dhammaato taariikhdiisa iyo muddadiisu, maalintaasaa Qur-aanka la laabaya, laga saarayaa meesha. Kitaabkaa Qur-aankaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa ku jirta sharaftiinnaa ku jirta. Sharafteennu waxay ugu jirtaa inaynu raacno oo aynu ku camal fallo oo aynu ku dhaqanno oo aynu weynayno. Kitaabka Qur-aanka inuu inoo ahaado doorashada koowaad oo talabaad aanu noqon. Haddii kitaabka Qur-aanka ahi doorashada koowaad aanu inoo ahayn oo wax kale ay ka soo horreeyaan, shalay baynu sheegno, waxaa kale magac bay leeyihiin. Magacaas waxaa la yidhaahdaa alhawa, waxa naftu ay doonayso. Waxaa naftu ay doonaysaa waxay doonto ha ahaato, amba ha ahaato xiisaha qofka, amba xiisaha qabiilkiisa, amba xiisaha reerkooda, amba xiisaha dowladdiisa, amba xiisaha caalamka. Dadku waxay doonayaan ee ay rabaan ee khilaafsan kitaabka Qur-aanka ah layskuma sii waalo. Magac yaroo gaaban baa loo soo qabtaa, amba waa alhawa amba waa aljaahiliya, waxaan diinta sal ku lahayn oo jaahiliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalard waman fiihin." Xaqu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddii uu raaco dadku siday doonayaan, siday u fikirayaan, waxay rabaan, haddii Ilaahay u raaci lahaa oo tooda uu yeeli lahaa, samada, samooyinka oo dhan ee toddobada ah, dhulalka oo toddobada ah iyo cidda ku hoos suganiba way wada halaagsami lahaayeen, dhammaanba way fasahaadi lahaayeen oo way xumaan lahaayeen. Nidaamka iyo habka iyo qaanuunka ay ku nool yihiin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ayaa khalkhali lahaa oo baabi'i lahaa. Sababta waxa weeyaan, hawada ibni aadamku iyo doonitaankoodu waxay ku dhisan tahay dulmi iyo fasaad, in dadku inay isdhacaan, inay isboobaan, inay isgardarraystaan iyo fasaad iyo xumaan bay ku dhisan tahay. Adduunkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhisay xaq iyo cadaalad. Xaq iyo cadaalad. Insaanka maxaa lagu sifeeyey? Waa daluumun jahuul, waa mid dulmi badan oo dulmigu uu caado isaga yahay, isaga abuuran tahay. Waa mid jaahila oo weliba jaahilnimadu ay ku badan tahay. Adduunkana waxaa lagu maamuusaa oo lagu dhisaa oo lagu kobciyaa, lagu horumariyaa alcilmu waalcadaala, alxaqu waalcadlu, xaqa iyo cadaaladda. Marka xagga Ilaahay waxaa ka yimaada xaq iyo cadaalad. Xaq iyo cadaalad maceebbaa mise waa sharaf? Dee waa sharaf. Kitaabka Qur-aanka wuxuu xambaarsan yahay xaqa iyo cadaaladda. Qur-aanka, walaalayaal, maamuuskaa uu wato iyo sharaftaa uu wato Qurayshi may garan. Nimankii xilligaa Qur-aanku tooska ula hadlayey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la macaamilayee la joogay way garan waayeen, way fahmi waayeen, way arki waayeen.
Hoos baa loogu dhaadhacay. Haddana waxaa la yidhi: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Qur-aanku, Nebi Maxamedow, sharaf buu adiga kuu yahay. Cidda koowaadoo sharaftuu yahay waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa cidda Ilaahay u doortay ee u soo xulay ee xilkiisa qaaday ee soo tebisay. Waliqawmika, Carabna waa sharaf buu u yahay iyo maamuus ay soo qaadeen, dalkoodii uu ku soo degay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay, luuqaddoodiina uu ku qoran yahay. Haddaa garan weydaan, wasawfa tus'aluuna, waa laydin weydiin doonaa. Muslimiinta oo dhanna waa u sharaf Qur-aanku. Cid allaaliya qofkii muslima ee Qur-aanka ku abtirsadana waa u sharaf. Wasawfa tus'aluun. Isagana sidaasoo kale qofka muslimkaa sharaftaa Qur-aanku uu xambaarsan yahay waxa weeyaan waa la weydiinayaa Qur-aanka meeshuu kaga aadanaa, xilka uu iska saaray, siduu u faafiyey, siduu u difaacay iyo siduu ugu dhaqmay. Waa la weydiinayaa qof kasta. Qof kasta Qur-aanka waa ka mas-uul. Qof kasta Qur-aanka qaybtiisu mas-uul ka yahay, hadduu sheekh yahay, hadduu injineer yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu oday dhaqameed yahay, hadduu dhakhtar yahay, wuxuu doono qofku ha ahaado. Qof kastaa kaalinta nolosha uu kaga jiro ayuunbuu kaga jiraa Qur-aanka. Qur-aanka ku dhaqankiisa, faafintiisa, difaacitaankiisa, ilaalintiisa. Marka maanta laga sheekaynaayo waxyaabaha Qur-aanka laga sheegaya, lagu dacninaayo, dadka difaaca yaa u badan? Ma culimmadaa u badan? Culimmadu way ku jirtaa, laakiin dadka ugu faraha badan ee difaaca Qur-aanka ee madmadowga iyo shubahaadka lagu soo aroorinaya ka jawaaba waxaa ka mid ah dhakhaatiirta, dadka caafimaadka yaqaana. Waxay soo eegayaan Qur-aanku siduu uga hadlay caafimaadka iyo caafimaadka ay barteen. Waxyaabo maanta la gaadhay amba shalayta la gaadhay amba 100 sano ka hor la gaadhay oo adduunku intii hore uu ka indhala'aa ayaa Qur-aanku waa hore uu sii sheegay. Markaa ninkii dhakhtarka ahaa wuxuu garanayaa waxaanu garanahayn qofkeenna caadiga ee suuqa oo ninka caalimka ahiba aanu garanahayn, ninka sheekha waxyaaba aanu garanahayn oo aanu fahmi karin oo daqiiqa oo Qur-aanka ku yaalla ayuu garanaya. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, marka laga hadlaayo Qur-aanka iyo faafintiisa iyo sheegitaankiisa, wadaad duub leh, nin sheekhoo caalima oo xalqad haysta, khadiib masaajid ka hadlaaya, sheekh cashar akhriyaayoo keliya mas-uul kama aha. Waxa mas-uul ka aha qof kastoo muslima intuu ka yaqaano. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: balliquu cannii walow aaya. Aayad ba Ilaahay ha ka dhigay dadka xuniga gaadhsiiya. Haddaad masaajid soo gashay oo aayad Qur'aana macnaheeda aad fahantay, asxaabtaadii baadiyaha joogtay amba asxaabtaada isku meherada ahaydeen, qofku waa inuu gaadhsiiyaa, u sii sheegaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi intan, laakiin shardigu wuxuu yahay intaa waa inuu garanayo. Walaalayaal, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii uu joogay ee dacwadda uu ku baaqayey ee uu noolaa, nimankay ishayeen ee Qurayshaha wax badan baa kaga yimi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u xambaarsanaayo uu siday xaqa iyo sharafta, iyaguna waxay xambaarsanaayeen baatilka iyo xumaanta, dullinimada. Yacnii sharaf haddaad weydo maxaad helaysaa? Dee waxaad helaysaa waa meeqaanjab iyo macno darro iyo sharaf la'aan iyo dullinnimo ayuu qofku helayaa. Hadduu qofku sharaf doonaya, meeshuu ka raadiyaa waa Qur-aanka, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa islaamnimada. Mawaaqif Rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo martay marka xaqa uu ku baaqo, sida maantaba jirta ee diinta la sheego, qolyaha gaalada ahi waxbay soo celinayeen, Rasuulkay dhaliilayeen ee caayayeen, diintay wax ka sheegayeen, bal Allaha weyn jalla wacala ayay aflagaadaynayeen. Qofka muslimka wuu damqanayaa marka uu maqlo ee uu dhegaysto amba uu akhriyo maqaal amba kitaab amba Facebook amba wax kale oo Ilaahay subxaanahu watacaala lagu aflagaadaynayo, amba Rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu caayayo, amba islaamnimada lagu dhaliilayo. Qofka muslimka ahi wuu damqanaya, diiqad buu dareemaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa inoogu horreeyey. Ilaahay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay, waxa uu ku yidhi: walaa yaxsunka qowluhum, waxay leeyihiin ha ka murugoon. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waxa ay leeleeyihiin iyo aflagaadadaa waxaanu ognahay diiqad inaad ka dareemayso oo laabtaadu ay isxidhayso oo aad diiqadoonayso, aad murugoonayso. Waxaa la leeyahay marka: ina alcizata lilaahi jamiica. Hadalkoodan iyo aflagaadadoodan iyo afxumaantoodan iyo jaa'ifayntoodani wax allaaliya waxay Ilaahay yeelaysaa ma jirto. Sharaf iyo cizo oo dhan Ilaahay baa iska leh, waxbaa ka soo qaadin hadalkoodan iyo afxumi. Maxaa la yidhaha? Hadal xumi afu ka soo baxay baa xun.
Aflagaadu afkay ka soo baxday unbaa xun soo maa, afkaaga miyay ka soo baxday? Iyagunbaa ku naargelaya, iyagaa ku cadaab mudanaya, iyagunbaa la xisaabinaya, adiga maaha. Falaa yaxsunka qowluhum, qowlkoodu yaanu ku murugo gelinin, laabtaadu waxbaba yaanay dareemin, inaa diiqadii dareemin. Waad hadlaysaa, wanaag baad sheegaysaa, xumaan baa lagugu jawaabaya. Xaq baad sheegaysaa, baatil baa lagugu jawaabaya. Xaqiiqo biyo kama dhibcaana baad sheegaysaa, baatil aan biyo ismarin ayaa lagu sheegaya. Laa yaxsunka qowluhum, hadalkoodu yaanu ku murugo gelinin. Maxaa lagaa rabaa? Inaad aaminto ina alcizata lilaahi jamiican huwa asamiicu alcaliim. Sharaf oo dhan Ilaahay baa iska leh. Sharaftu Ilaahay inoo keenayna waxay ku jirtaa kitaabka Qur-aanka ah. Walaalayaal, qodobka saddexaad ugu dambaysiinaya waxa weeye, dadka marka adduunka ay joogaan maanta, qof kastaaba wuxuu doonayaa maamuus buu rabaa, sharaf buu rabaa, awood buu rabaa, qiimo ayuu rabaa. Waynu isla wada doonaynaa inteenna halkaa fadhidaa. Qof odhanaya inuu sharaf doonaya ma jiro, sharaf ma doonaya qof odhanaya ma jiro. Kuwa bannaanka joogaa sidaasoo kale, gaaladu sidaasoo kale. Nin kastaaba wuxuu doonayaa sharaf iyo cizo iyo maamuus buu rabaa. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay meesha loo doonanaya sharafta. Xaggee bay jirtaa? Halkeebaa laga helaa? Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi ayaa beyt gabaya oo cajaa'ib buu leeyahy. Nin gabyaa buu ahaa, nin sheekhoo caalimo faqiiha buu ahaa, misna nin adiiba oo aftahana oo gabyaa buu ahaa. Gabyadiisu weliba gabayo xikmad leh oo halmuceed leh oo hadalkiisa la qaato maahmaaha ay noqdaan, raxmatullaahi calayhi ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay: ijcal lirabbika kulla cizika yastaqiru wayahbutu, faida ictazazta biman yamuutu faina cizaka mayitu. Anaa kuu sheegayay buuhi, halkaad sharafta u raadinaysaa waxay tahay waa fa ina alcizata lilaahi jamiica, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharafta haya. Wuxuu yidhi, sharaf doonitaankaaga oo dhan, ciddaad ka doonayso oo dhan, Rabbiga xaggiisa ka eeg, Rabbiga xaggiisa qabasii. Yastaqiru wayahbutu, wuu kuu degi doonaa, wuu kuu xasili doonaayo, wuu kuu sugnaan doonaa. Meesha sharaf daa'ima laga helo oo joogtaa oo dhaliil aan lahayn oo aan ceeb lahayn oo aan kala dhinnayn waxa weeyaan waa ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay cidda ka soo hadhaa waa meyd. Faida ictazazta biman yamuutu faina cizaka mayitu. Cidda ka sokaysa haddaad sharaf weydiiso, aad maamuus ka doonto iyo awood iyo karaamo, fa inna cizaka mayitu, sharaftaadu waa mid meyd ah. Haddaad dadka ka doonayso, macna kuu samayn maayaan. Haddaad dowladda ka doonayso, kuu samayn maayaan. Meelaha dadku ay wax ka doondoonaan waxaa ka mid ah maalka iyo ubadka. Ninku inuu xoolo fara badan helo, kambaniyo waaweyn, dakhli fara badan inuu soo galo, dukaanno waaweyn inuu samaysto, magaciisana idha waa maalqabeenkii weynaa, amaba ubad fara badan inuu dhalo. Ninkaasi 10 nin oo aan kala dhicin buu leeyahy, oo wada gaashaanqaad ah, oo wada maamuus leh, oo wada shaqaysta, oo wada magac leh. Dadka qaar baa bartaa ka doondoona, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacala wuu soo gaabiyey. Wuxuu yidhi: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Maalka iyo ubadku waa dhaldhalaal adduunyo. Dhaldhalaalka waa la yaqaanaayo, ma waaraan. Waxyaabaha lagu xaragoodo had iyo jeer maaragtay wacwacdaa haya, cadceeddu markay ku dhacdaanba dhaskaasi dabayshu ay ku dhacdo, wuu iska baaba'aa. Maalka iyo ubadku waa ziinatu alxayaati addunya, waa bilicda adduunyada iyo quruxdeeda. Laakiin haddaad doonayso shay muhiima, albaaqiyaatu asaalixaatu taasaa fiican. Waa diinta iyo cibaadada, waa salaadaa la yidhi, waa dikrigana waa la yidhi, tay doontaba ha noqotee waa diinta. Inuu qofku diin leeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan yahay, ayaa sharafta saxda ay tahay. Dadka qaar baa waxay ka eegaan cisiga, waxay ka doonaan beelaha iyo reeraha iyo xasabada iyo cashiirada iyo qoyskiisa iyo laandheere ayaa laga raarraadiyaa. Waa la soo gaabiyo, keligeen maahee, ambiyadii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray aqwaamtoodii baa miisaankoodii iyo micyaarkoodu wuxuu ahaa ninka fiicani waa ninka reer adag ka dhashay, kaan reer adag ka dhalini macno badan samayn maayo. Hadduu si kasta u wanaagsan yahay, maadaamaad reer hebel tahay, wax ka soo qaad ma lihi. Qaala yaa qawmi arahtii acazu calaykum min Allah. Beeshaydii yarayd, Nebiyullaahi Luut ama Nebiyullaahi Nuux, ma waxa weeyaan, ma kooxdayda iyo beeshayda ayaa acazu calaykum min Allah, ayaa Ilaahay idinkala weyn? Wuu la yaaban yahay, wuxuu la yaaban yahay raggan waaweyn Ee qofku wuxuu kasbado iyo wuxuu shaqaysta aan ku qiimaynahayn ee ku qiimaynaya reer hebel baa tahay, waad xun tahay, laakiin reerkiinnaa wanaagsan, waad wanaagsan tahay, waad wanaagsan tahay, laakiin reerkiinnaa xun, waad xun tahay. Miisaan maaha, laa caqlan walaa sharcan. Marka haddaad xaggaa ka eegaysana oo qofku uu aaminsan yahay reerkiinnaa wanaagsan, aabbayaashaybaa magacya lahaa, awowgaybaa suldaan ahaan jiray, aabbahaybaa sheekh ahaa, kan kale ayaa weli ahaa, wax ka soo qaad ma lehee, adigu maxaa tahay baa lagu weydiinaya, adigu maxaa tahay? Diintu taana meel bay saartay. Qaar baa waxay idhaahdeen waa xilli maanta taagan weeye. Maanta waxa taagan dadkii muslimiinta ahaa iyagii way is iimaansan waayeen, diintoodiina way qawadeen. Dabeete waxay idhahdeen halkeebaa sharaf inoogu dhow? Wallaahi nimankaa gaaleed ee cadcad ee horumarka iyo ilbaxnimada iyo siyaasadda iyo hoggaanka iyo tiknolojiyadda arrimo ay isugu dubadhacsan yihiin, wallahi nimankaa niman dhaama ma jiraane, nimankaas aynu ka soo xadhig xidhanno. Maanta qofka muslimkaa niyaddiisa waxaa ku jirta, haddii xataa afka uu ka diidan yahay, caloosha waxa uga dhaadhacsan ninka Maraykan wuu kaa wanaagsan yahay, wuu kaa ayaam, ninka Ingiriiska ahi wuu kaa ayaam badan yahay, ninka reer Yurub wuu kaa dal wanaagsan yahay, kan kale wuu kaa dakhli wanaagsan yahay. Adiga Ilaahay Afrika kugu abuurayoo madow buu kaa dhigayoo Soomaali baa tahayoo meel baasoo itixaana oo oon iyo haraad iyo rafaad ayuu Ilaahay ku dhigayoo nin fiican ma tihid. Bal intaad meeshan deganayd, bal barwaaqada xaggan kaa xigta bal fiiri. Macnaa qofka calooshiisa waabuu ka dambaabaya, wuxuu odhanaya male Ilaahay wuu kaa exday. Haddii taa laga yimaado oo dadka muslimiinta u taliya u arrimiyo la eego, waxay aaminsan yihiin haddaanu ninku ku xidhnayn nidaamka reer galbeedkaa amba nidaamka reer bariga, gaal haddaanu gacan ka haysan, kadabkiigo kabtiina ma yeela. Taasuu aaminsan yahay. Horey u soo dhacdayoo munaafiqiintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la noolayd ee Yuhuudda iyo Quraysh hoosta kala xidhnaa waxay aaminsanaayeen hadday muslimiinta Madiine ku soo ururtay ay raacaan oo nimankii Yuhuudda ahaa ee reer Maka ee ilbaxa ahaa ay ka xadhka furtaan oo Yuhuudna ay xadhigga iyo cilaaqaadka ay u jaraan, inay halaagsamayaan, xaalkoodu faraha inuu ka baxayo ayay aaminsanaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigoodana wuu og yahay, waxyaaba ay hoos ugu sheekaysanayaanna wuu ka warhayaa. Waxyi baa ka soo degay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima. Intaan falkoodii la sheegin iyo xumaantoodii ayaa waxaa la soo qadimay falka la sheegi doono waxay ku mudanayaan, waa cadaab xoog badan. Bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima. Oo maxay sameeyaan? Aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Waa kuwa gaalada iyo muslimiinta gaalada soo dhowaysanaya ee muslimiinta durkinaya. Waxay ahayd qofka muslimka ahi, ilan caqli baad leedaho, caqiidaad leedahay, dadku way kugu kala sokeeyaan. Maxay kugu kala sokeeyaan? Ma xagga danta iyo masaalixda mise xagga reeraha iyo isxigitaanka? Waxay kugu kala sokeeyeen xagga mabaadida iyo caqiidada. Waa muslim iyo muslim maaha. Inama almu'minuuna ikhwa min duuni almu'miniin. Mu'miniintii intay durkiyaan ayaa waxay soo horraysiinayaan gaalada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka doonayaan wuu og yahay, laakiin ka'annamaa inuu isweydiinayu la yaaban yahay oo kale ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ayabtaguuna cindahum alciza. Nimankani gaalama waxa u geysa sharaf doondoon iyo maamus doondoon baa u geeyey miyaa? Maxay ka dooneen? Hadday taa doonayaan, fa ina alcizata lilaahi jamiica. Sharaf iyo maamuus oo dhan Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa haya. Hadday sharaf doonayaan, sharaftu halkan bay taallaa, ee nimanku xaggee bay u socdaan? Ilaahay wuu ogyahay waxay ka doonayaanoo sharaf bay ka doonayaan, awood bay ka rabaan iyo difaacitaan, hadhowta cid difaacda oo ay isku halleeyaan oo wax u tartay ka doondoonayaan, amba hadhowta in lagu ammano la yidhahdo wallahi nimankaasi waa rag fiicfiicanoo waa raggii waagii markii xaggaa la wada maray iyagu xaggan soo maray. Xaggay tahay in la soo maro ee qofku magaca uu ku helaayo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xagga damiirkaaga iyo xagga mu'miniintaba waxa weeyaan fa ina alcizata lilaahi jamiica. Waa iimaanka. Xaaladdu ha xumaato maanta, haynaga jajabnaato maanta, xaaladdeennu ma wanaagsanaa, yaa welalin riixriixay oo garaafooyin fara badan baa ina soo gaadhay oo gaaladu waxay u haystaan inay naga xoog badan yihiin, innakuna waxaynu u haysannaa inaynu jabnay. Markaa qofku madaxuu laalaadinayaa, ee hoos buu eegayaa, Wuu xishoonayaa, wuu qajilayaa, wuu baqanayaa. Laakiin aayad cajiibaa taalla. Aayadda cajiibka waxay tilmaamaysaa maadaama qof muslima aad tahay, maba jabtidba. Haddaad muslim tahay oo iimaankaagu qalbigaaga uu ku jiro, dullinnimo iyo sharaf la'aani meelna kuu soo mari mayso. Maalintii muslimiintu ay jabeen Uxud ee laga adkaaday caskariyan, yacni maadiyan, markii waxoogaa la muquuniyey, rag fara badan laga laayey ee goobtii macrakada laga dhaqaajiyey, rag fara badanoo muslimiinta ayaa caloolyow iyo caloolxumo ayaa ku dhacday. Dabeeta aayad qur'aana baa soo degtay: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Waxaa la yidhi dullinimaha dareemina, hana murugoonnina waxa dhacay waa qadare, qadarka lagama murugoodo. Waxaasi maxay u dhaceen? Wuxuunbaa muhiima wixii dhacay in wax laga qaato, laakiin wixii maanta ku yaalla ku yaalla adiga, berita waxa iman doona Ilaahay baa gacanta ku haya. Maa faata faat, maa faata faata waalmu'ammalu ghaybu. Wixii tegey way tageen, waalmu'ammalu ghaybu, waxa la rajaynayaana wuu maqan yahay. Adigu waxaad leedahay maanta waxa ku yaalla, maanta waajibka ka saaran waa maxay? Tuka salaada, qur-aankaaga akhriso, qaraabada xidhiidhi, sadaqada bixi. Berita hadday gaadho wixii Ilaahay kula gaadhsiiyo waa maalinteeda. Waxa la walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Haddaa mu'miniin tihiin, idinkunbaa sarreeya. Iimaanku yaanu qoonmin, iimaankiinu yaanu dhaawacmin, iimaankiinna ilaashada. Haddaa mu'miniin tihiin, iimaanka ayaa raasamaala. Meesha laga jabaa waa iimaanka, meesha laga guulaystaana waa iimaanka. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, muslimiintu sharafta waxay ka helaan kitaabka qur-aanka inay qabsadaan, leanna waa sharaftoodii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: waqad taraktu fiikum maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi. Waxaan idinka tegey waa dardaaran, waa dhaxalkii ummadda looga tegey rasuulku calayhi salaatu wasalaam uga tegey. Waxaan idinka tegey shay haddaa qabsataan aydinaan lumahayn, sharafaa yeelanaysaan, maamuuskiinuu baaqi ahaanayo. Kitaab Allah waa kitaabka Ilaahay, waa xadiis saxiixa. Waxaan idinka tegey kitaabka qur-aanka ah oo haddaa ku dheganaataan aydinaan lumahayn. Shalata waxaanu akhrinay: waman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, waman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofka hanuunkayga raacaa adduunka lumi maayo, aakhirana lumi maayo. Adduunka guuldarraysan maayo, aakhirana guuldarraysan maayo, guul buu ku taagnaanaya. Markaa walaalayaal, aayaddaa qur-aanka macnaheedu waxa uu yahay in qofka muslimka ahi hadduu sharaf doonayo, sharaf uu doonayaaye, meesha ay taalo loo tilmaamo ay tahay kitaabka qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu dhaartay sharaftii inay soo degto adduunka ay taallo. Adduunkana waxay ka sii taallaa kitaabka qur-aanka dhexdiisa. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay miidinaan waxba garanahayn, caqli miidinaan lahayn, idinkoo sharaftii arkaaya sidee baa u seegtaan? Aquulu maa qad samictum, wasali allahuma wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin.